Hay-adda khayriga ah ee Time to Help ayaa deeq raashina ka qaybisay magaalada Baydhabo, waxayna u qaybisay ku dhowaad 200 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool magaaladaasi Baydhabo. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wariyaheena ku sugan magaalada Baydhabo, ayaa warkan noo faahfaahinaya.
In ka badan 200 oo qoys oo ah qoysaska danta yar ee ku dhaqan xerooyinka barakacyaasha magaalada Baydhabo maanta waxaa lasoo gaarsiiyey deeq raashiin isugu jirtay bur, bariis, sokor iyo timir. Deeqdan oo ay soo gaarsiisay hay-adda Time to Help oo inta badan ka shaqeysa arrimaha bani'aadamnimada, waxay ugu talagashay in bisha barakaysan ee Ramadaan dhammaadkooda dadkan ay kaga faa'iidaystaan deeqda maanta ay soo gaarsiiyeen. Qaar ka mid ah barakacyaashii halkaasi lagu guddoonsiiyey raashinka qaybihiisa kala duwan ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta iyo wakiilada hay-adda Time to Help oo ay ku tilmaameen inay yihiin walaalo garab istaag dhaba u muujiyey shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid a dadkii halkaasi isugu yimid oo dareenkooda ka hadlay una mahadceliyey hay-adda Time to Help.
Ma intan kuma hadnagaane walaalahan oo sadaqada la baheen, sadaqadii la baheen Ilaahay tii adduunya aakhir ka dhooti Allah kuweela. May baana nasiyay sokor, bur, bariis, tamar, saliid alahaasana nasiy. Eed iyada ma inka mahadnaqaane intii walba sideen sadaqada. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, eed iyada wal anfacaas intii basatin Allah ka dhoor, intii arday galantiyo la kriday walaanogaana hana deersiyen Ilaahay ka dhoor. Marka taasaan ka mahadnaqaan, alxamdulilah.
Raxiim aan oo leeraaw Maxamed Ibraahim Cilmi, kamaga dheer Maxamed Ganey, kukooy kaamka yaa kumaan walaaleenaad walaayo geeka inta niisiyeen mahadsanyiin. Ilaahay aakhari adduunye meel gobada eeda anka amaanaan unu oo eed dhib an qobno baahangna, eed an baahangna yaa ninsheenan eed eeda an mahadsanyiin.
Bismillaahi rahmaani rahiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. May ku koy tuulada Alyo Muumu, ma aragnay dad oo habarka ayaa iska hayni, ma aragnay haddo dadka walaanyogaan ee yaanta niisiyan raashin oo shaarraxmaanka lakajar yaa raashin ta niisiyan, ma aragnay hadda bilo inka dambeyta eh raashin niisiyan.
Dadka walaalogaana ee bilo Ramadaanka sharafta wanaagkan raashinka niisiyan oo yoomil iidkina una ka iidaysidaan wali hadda dhibaatan qabnoon kuku dhibaata bahaan yaa ang mahadnagaan.
Bariis, bur, saliid, timir, sokor haangana nasi.
Dadka walaaloan ee iyadaan ka mahadnagaan oo maadaama ete soonka gebagabeeyi oo raashinka si sharaflee ka qaadani intaas walaaloan intaasaan ka mahadnagaan.
Waa markii ugu horreysay deeq noocan hay-adda Time to Help ay soo gaarsiiso barakacyaasha ku dhaqan duleedka magaalada Baydhabo, iyagoo deeqdii maanta lasoo gaarsiiyey si weyn uga mahadceliyey hay-adda iyo sidoo kale shaqaalaheeda iyo wakiilada ka shaqeeya Geeska Afrika. Maxamed Cabdicasiis Salaa, TV-ga iyo raadiyo SBC, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.